Beesha Xawaadle ee degta bariga Hiiraan ayaa aftaakadii laba dhawaaqday, waxa ayna ku dhawaaqday in ay markani shirqool u maleegayaan siyaasiyiinta beesha Abgaal iyo guud ahaan dadka deegaanka ee ayaga deriska la ah ee Abgaal la yiraahdo. Waxa ayna doonayaan in maadaama deegaanadoodii iyo degmooyinkii waaweynaa ay Al-Shabaab usoo faaruujiyeen, in markani dhagar kale ay u maleegaan degmooyinka iyo deegaanada beesha Xawaadle. Iyaga oo cabasho ah ayaa waxa ay ka hadleen miidiyaha. Xildhibaanadooda si gaar ah waxa ay u sheegeen in aysan qabiilada kale la mid ahayn, Shabaabna ay dadka u dhibaateeyey qeyb ay ka tahay dadka u dhibaateeyey ee markaa dhibanaha u ahna ayaga ay ugu horeeyaan, weliba aysan aqoonin wax la yidhaahdo isdhiibid iyo cararid oo ay ka xigaan in la aaso oo dhulka hoostiisa la geliyo. Xildhibaanadoodii ayaa afka furtay 24kii saaca lasoo dhaafay, waxa ayna sheegeen in ninkii shalay ayaga shaqoolka u maleegay ee howlgalkooda dhiciseeyey ee dadkoodii kala furfuray in hadda la doonayay in mar kale nise loogu dhiibo, taana ay tahay wax u cuntumi waayey. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saraakiisha beesha Abgaal ee Odawaa ugu horeeyo in aysan dooneynin in ay Al-Shabaab ay deegaanadooda ka difaacdaan, taa cagsigeedana la carqaladeynayo oo deegaanadooda la doonayo in Al-Shabaab loo gacan geliyo. Waxaan ogsoonahay ciidamadii isaga soo cararay Aadan Yabaal in ay fadhi ka dhigteen Moqokori, kuwaa oo tagay halkaa, weliba ciidamadii kala duwanaa ee booliis iyo sidoo kale asluub iyo qeybaha kale lahaa waxa ay hadda joogaan Moqokori oo ay saldhig ka dhigteen, oo ah meeshii ugu dambeysay maadaama Aadan Yabaal ay kasoo carareen. Macaawisleyda Xawaadle oo howlgallo sameeyey islamarkaana doonayay in Al-Shabaab uusan soo gaarinna yimaaday Aadan Yabaal, Ceel Axmed iyo Ceel Baraf ayaa waxaa lagu sheegay in ay qabiilku duulayaan oo ujeedkooda uusan Shabaab, taa oo ku khasabtay in ay afka furtaan islamarkaana ay sheegaan in la doonayo in la qabsado ayaga maadaama walaalahood lasoo qabsaday. Mid ka mid ah xildhibaanadoodii oo hadlay ayaan ku daarayaa ee marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhig.
Noo furan keliya waxa waaye inaan halkan ku shahiidna. Intaan barakici lahayn waa inaan dhulka hoostiisa aan galnaa oo ku shahiidna waay. Waddo kaloo inoo furan ma lahan. Haddii maanta haddii la barakaco, qabiil barakac ma nihin, qabiil barakici karna ma nihin. Maanta gabadheena miyiga joogto way takanaysan tahay, wiilkeena miyiga jooga wuu takanaysan yahay. Kuna matalna dowladda waa reerka lafdhabar u ahay dagaalkii socday, waa reerka dagaalkii argixisada ay ugu dhinteen kumanaan wiil, waa reerka ay ugu dhaawacmeen kumanaan wiil, waa reerka ay ku waayeen hanti aad u fara badan. Ayaa gogol xaar u ahay kulankan iyo qabanqaabadiisa. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd maadaama xaaladda dalka maanta cid walba oo anaka naga mid ay og tahay, dagaalka argixisada lagula jirno uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo anaka deegaan ahaan ama reer ahaanna uu noo yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay anaka dadkeenan meesha hadda jooga mas-uuliyiinta ah reerka aan marka marnaba xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi inuu dibdhac ugu yimaado, xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi in guuldarooyin ama mataqaanay dib u dhac kale argixisada iyo hami kale ay yeelatay. Aad iyo aad ayay noo xanuujinay. Waxyaalihii dhacay isbuucyada hadda ayaan ka talaysanay. Talooyinka soo baxayna waxaa ka mid ah in kulamo kale aan yeelano, kuna yeelano magaalada Muqdisho. Reerkan dad badana ma aragtay madaxdiisa ayaan maanta joogno, in iyakana kulamada kale loo waco oo ay ka taliyaan. Kulamo kale waxaa jiri doona ka dhici doona gobolka Hiiraan, maadaama ay Hiiraan tahay meesha asalka ah ay dadka mujaahidiinta madaxdoodana ay joogaan, waxgaradkoodana ay joogaan, nabadoonadoodana ay joogaan, hogaamiyaasha dagaalka xooggoodana ay joogaan, madaxda reerkan siyaasiyiinta xooggoodana ay joogaan, in Hiiraan aan kulamo kale ku yeelano oo weyn oo halkaas uu ka dhici doono. Madasha iyo xilliga iyo waqtigana kulley tale iyadana ku kulankan kulamada kale ku xiga ayuu mataqaana taladeeda uu ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fariin dadka aan matalnan reer ahaan ee Xawaadle. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti adag. Waqtiga adag markuu yimaadana waxaan iskaga ugu gudbi karnaa wadajir, waxaan ugu gudbi karnaa midnimo, waxaan ugu gudbi karnaa tanaasul, waxaan ugu gudbi karnaa mid walba oo kan kale walaalkiisa ah uu u dhabar adeego ayaan ugu gudbi karnaa. Dagaalkaas anaka waa ka bedelanahay deegaanada kale, waan ka bedelanahay qabiilada kale. Waxaan nahay dhibanaha koowaad uu Shabaab dhib u geystay anaka waa reerkeena. Waa ninkii shalay dhibka noo geystay maanta inuu haddana mar labaad boodada inoo soo qawsadana waxaan aqbali karno ama aan fiirsan karna ma ahan. Marka talooyinkaas ayaan iskugu nimid. Waxaan leeyahay dadka Hiiraan jooga, difaaca jooga, mujaahidiinta macawiisleyda, sabra ee ku sabra furmaha dagaalka. Garabkiina ayaan nahay, shalay garabkiina nahay, maanta garabkiina nahay. Waxaan ku maqannahay talo guud, waxaan la talaysan doonaa dowladda.
Waxaan samayn doonaa dhiig hor leh inaan ku shubno dagaalka, inaan fikir hor leh dagaalka keenna iyo furmaha uu dagaalka uu ka socdo. Waxaan leeyahay adkeysada oo ku sabra furmaha dagaalka, iskuna sabra, kuna sabra dagaalka aad kula jirteen khawaarijta. Kiina dhinta waa shahiid, kiina noolna cizi iyo sharaf ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta iyo ganacsatada reerka aan isku tashan. Waxay u takanaysiin waa dagaalka ay galeen argixisada ah. Deegaan iyo dadna xamili kara ma jirto oo aan ku barakici karnaa wadada. Kulankaana maanta wuxuu ahay kulan bilow u ah kulamo soo socda, Muqdishona ka dhici doona, kana dhici doona gobolka Hiiraan ayuu bilowna u yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa wax ay dadkeenu ku farxaan oo midnimo ah oo wadajir ah oo tusaale ah.
Waxa uu ka hadlayaa in aysan aqoonin isdhiibid, islamarkaana Al-Shabaabna ay ugu suntan tahay dil iyo gowrac meeshay ku arkaan, islamarkaana aysan aqoonin isdhiibidda. Ayaa waxa uu sheegay in dadka qaar ay doonayaan in howlgalkooda la dhiciseeyo. Xildhibaanadani kulankooda ayaa kusoo aadaya iyadoo la qorsheynaya in Sanbaloolshe xilka nabad sugidda laga qaado, islamarkaana Mahad Salaad dib loogu soo celiyo, taa oo ay ka muujiyeen cabasho weyn oo ay ku sheegeen in Mahad Salaad uu yahay ninkii ayaga shalay howlgalkooda dhiciseeyey. Guud ahaanba macawisleyda beesha Xawaadle ayaga ayaa ugu mudan in la dhageysto, maadaama ay yihiin dadka ku suntan halganka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, shacabkoodana ay Al-Shabaab si wada jir ah meel ugu soo wada jeesteen oo caruur iyo ciroolaba ay hadda diyaar u yihiin in ay dhintaan. Waxaa ogsoonahay dagaalkii ka socday Abuurayay 7 maalmood in dumarka Xawaadle, caruurta iyo waayeeladaba ay furinta hore taagnaayeen, islamarkaana ciidanka hool iyo hiilba ay la garab taagnaayeen oo ay doonayeen in ayagu wax ay ka dhintaan oo walaalood kaliya ay dhimanin. Haddaa intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad soo tiraa si aa u helna saaxiib adigoo kale ah. Dhawaanna waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka Turkigu haddii uu yimaado Shabeellada Dhexe, maxaa laga yeeli doonaa gobolka Hiiraan galbeedkiisa oo ay Al-Shabaab ku harsan yihiin, weliba ay tahay meesha hadda howlgallada ugu waaweyn ay kasoo abaabulaan. Muuqaalka like saar mar kale, channelkan subscribe soo dhimaansanid.
Noo furna keliya waxa waaye inaan halkan ku shahiidnaa. Intaan barakici lahayn waa inaan dhulka hoostiisa aan galnaa oo ku shahiidnaa. Waay waddo kaloo inoo furna ma lahan. Haddii maanta haddii la barakaco, qabiil barakac ma nihin, qabiil barakici karnaa ma nihin. Maanta gabadheena miyiga joogto way takanaysan tahay, wiilkeena miyiga jooga wuu takanaysan yahay. Kuna matalna dowladda waa reerka lafdhabar u ahay dagaalkii socday, waa reerka dagaalkii argixisada ay ugu dhinteen kumanaan wiil, waa reerka ay ugu dhaawacmeen kumanaan wiil, waa reerka ay ku waayeen hanti aad u fara badan. Ayaa gogol xaar u ahay kulankan iyo qabanqaabadiisa. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd maadaama xaaladda dalka maanta cid walba oo anaka naga mid ay og tahay, dagaalka argixisada lagula jirno uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo anaka deegaan ahaan ama reer ahaanna uu noo yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay anaka dadkeenan meesha hadda jooga, mas-uuliyiinta ah reerka aan marka marnaba xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi inuu dibdhac ugu yimaado, xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi in guuldarooyin ama mataqaanay dib u dhac kale argixisada iyo hami kale ay yeelato.